Maanta waxaa noo bilowday usbuucii tallaalka, wacyigelinta tallaalka ayaa noo bilowday. Waxaa muhiim ah sanadkan halkudhegeennuna yahay inaan gaarsiino tallaalka canug walba oo Soomaaliya ah. Targetka waxaa waaye in la gaaro ilaa 1.5 milyan caruur Soomaaliyeed oo aan tallaalneen ama tallaalka u dhammaystirneen inaan gaarsiino tallaalka, ayadoo guideline-ka caruurta la tallaalayo, da-da la tallaalayo aan ballaarinay oo aan gaarsiinay ilaa 5 sane aan gaarsiinay, si loo gaaro dhammaan carruurta Soomaaliyeed tallaal si ay u helaan. Waxaa xusid mudan in tallaalka, barnaamijka tallaalka Soomaaliya uu soo bilowday 1978-dii, ayadoo awaagaasi naga caawinayeen hay-adaha ay ka mid yihiin WHO iyo UNICEF. Tallaalka, barnaamijka tallaalka Soomaaliya wuxuu ahaa barnaamijyada ugu guuleysiga badan ee wadamada Eastern Mediterranean regionka, laakiin burburkii Soomaaliya soo gaaray, nabadgelyo daradii, maalgelin la-aantii systemka caafimaadka waxay keeneen in habacsanaan ay ku timaado baahinta tallaalka Soomaaliya, dhimashada caruurta Soomaaliyeedna ay kororto ayay keentay. Hadda oo aan dalkeena ka soo kabanaya dhibaatooyinkaasi, waxaa muuqato soo kabasho weyn ayaa barnaamijkaas ka muuqdo. Barnaamijka tallaalkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu guuleysiga badan waqtigan ay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay maamusho, iyadoo tallaalka dalka oo dhan meelo badan si fiican loo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujino ummadda Soomaaliyeed, shaqaalaha caafimaadka, culamaa udiinka, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujino tallaalka inuu yahay wadada ugu raqiisan uguna qarashka yar ee looga hortagi karo laguna yareyn karo dhimashada caruurteenna Soomaaliyeed. Sidaa darteed dhammaan waa inaan ka qayb qaadanaa sidii aan bulshadeenna iyo ummadeenna u wacyigelin lahayn, sidii tallaalkaasi looga faa'iidaysan lahaa loona gaarsiin lahaa carruurta meel kastoo ay joogaan. Waxaa xusid mudan sanadkani inaan soo kordhinayno laba nooc oo tallaal ah oo lagula dagaalamayo shubanka, caruurta u dhimato shubanka iyo caruurta u dhimato oof wareenka. Waxay aad bay ugu badan yihiin bulshadeenna, waxayna ka mid yihiin labadaas cudur cudurrada ugu badan ee sababa dhimashada caruurta Soomaaliyeed. Sidaa darteed laba tallaal oo labada cudur looga hortagaayo ayaan sanadkan soo kordhinaynaa oo la kala yidhaahdo pneumococcal vaccine and rotavirus vaccine. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibadeenna na garab taagan ee garab naga siiyo hirgelinta barnaamijka tallaalka Soomaaliya, ee ay ka mid yihiin hay-adda UNICEF iyo hay-adda WHO iyo hay-adda Gavi oo tallaalka soo iibintiisa gacan naga siisa, ayadana maaragtay gacan naga siiso. Aad baan ugu mahad celinaynaa, la-aantood wax badan nooma hirgeli lahayn, iyo hay-adaha kale ee sidoo kale barnaamijyada caruurta aadka maaragtay u taageera uguna ololeeyo, oo ay ka mid tahay hay-adda Save the Children ay ka mid tahay sidoo kale iyo IRC. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hay-adaha caalamiga ah, kuwa localka ah, dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo isgarabsada waxay awoodaan inaan xaqiijino halkudhega sanadkan oo ah "Waan awoodnaa tallaalka inaan gaarsiino canug walba oo Soomaaliyeed." Aad baa umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.